Hay-adda Save the Children oo maalmaha nolol biyo dhaamina ka waday deegaano hoos yimaada gobolka Buuhoodle ayaa maanta waxay deeq biyo ah mar kale ay gaarsiisay deegaanka Qaydarka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle ka tirsan deegaanka Buuhoodle. Deeqdan biyaha ayaa waxay dhammeeday 15 boydood oo biyaha macaana, iyadoo horey deegaanka Meygaagle ee gobolka Buuhoodlena biyaha shalayto loo gaarsiiyey. Waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan deegaanka Qaydarka ee gobolka Buuhoodle ayaa si weyn uga mahad celiyey hay-adda Save the Children iyo wakiilka hay-addaas ee deegaanka Buuhoodle, Dr Xasan Duraan Axmed Kaar, oo ay sheegeen inuu howlo muhiima ka qabtay deegaanka Buuhoodle. Waxay ammaaneen hay-adda Save the Children oo sheegeen inay kaalin lixaad le ka qaadatay adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha ee gobolka Buuhoodle, ay ku baaqeen in hay-addu arrimahaasi ay sii wado. Waa Cali.
Halkan aan ka hadlayo waa magaalada Qaydar. Maasha Allah, waxaa noo yimi biyo ay noo keentay hay-adda Save the Children. Biyahaas waa 15 booyadood oo uu wakiil ka yahay Xasan Duraan Axmed Kaar. Waxaanu leenahay Ilaahay baa mahadda iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa kale oo mahad mudan hay-adda noo keentay biyahaas, iyadoo meesha dad badan oo maato ah oo sida aad arkaysaan ama sawirku idiin qaban doono, dumar iyo carruur iyo dee meel qaxooti degan yahay weeye. Runtii baahi weyn oo biyood baa ka jirtay, raxmaddiina Ilaahay naguma simin. Sida ay magaalooyinka kale dee u saamaysay annaga nooma saamayn. Wax raxmada oo helay habisyo yaryar oo intaa doogga aad aragtaan ka soo saaray baa meesha ah. Berkadii waa ka maran yihiin meesha. Baahideedu runtii 15 booyadood dee waa biyo badan runtii marka la eego, laakiinse baahideeda ma kafayso.
Children waanu helay biyaha, way noo yimaadeen horaantoodii, way noo yimaadeen biyaha, waa guddoomanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadsan yihiin qolada noo keentay iyo qolada soo dirtayba, waa ku mahadsan yihiin. Mahadna Ilaahay baa iska leh.
Baahi intee qabteen?
Baahi aad baanu u baahannahay, baahi fara badan oo taa bili'aadminimada ku saabsan. Dadka bili'aadmiga ee dhulka ku nooli dee baahi badan buu qabaa.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Qaydar baanu joognaa, biyihiina waa naloo keenay, waanu hellay. Ilaahay wixii noo keenay waxa barakeeyo, wixii noogu talagalayba, wixii kale noo soo raacay Ilaahay nala siiyana waa ku shukri naqnay.
Mahad baanu u naqnay, Ilaahay baanu ugu mahadnaqnay walaalaha iyagaa waxtarkana siiyey. Ilaahay baanu ugu mahadnaqnay. Baahida biyaha noo haysay, caydh baanu hayn meel joogta, biya waanu iibsan kari weynay, haraadkiina hayay, Ilaahay baanu ugu mahadnaqnay. Kaloo u mahadcelinaa Xasan Axmed Duraan Axmed Kaar oo ka mas-uula yaanu u mahadnaqnay. Walaalaha iyagaa islaamkaa baanu u mahadnaqnay. Ilaahay wax loogu mahadnaqo aad baanu u mahadinaynaa, waa u ducaynaynaa.
Inta ay sheegeen odayaashu waa wax jira, waa wax jira. Waxaanu u baahanay maanta, waxaanu soo horaan yeeshay waanu u baahanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii Alla idmo hayo hay'adda Alla kor ha u qaado, Ilaahay ha kor ha u qaado, Ilaahay kor ha u qaaday. Wixii noo keenay ee halkaa noo keenay, Ilaahay kor ha u qaaday, Ilaahay ha garab.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar oo idinkala soo hadlaya deegaanka Qaydarka ee Buuhoodle.